Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Istanbul ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, xoojinta iskaashiga wadajirka ah iyo waxwadaqabsiga ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweynaha ayaa la wadaagay Erdogan mirdhalka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoona ciidamada qalabka sida ee shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ay gacanta Al-Shabaab ay ka saareen in ka badan 80 deegaan iyo degmo oo Al-Shabaab ay ku dhibaateynayeen dadkeena Soomaaliyeed sanado badan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo ku saleysan walaaltinimada labada shacab, danaha iyo aragtiyaha ay wadaagaan labada dowladood iyo taariikhda fac weyn ee ka dhexeysa labada dal, waxaana uu ugu mahadceliyey doorka muuqda ay ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda iyo shacabka Soomaaliya ay ugu jiraan xoreynta iyo dib u dhiska dalka, isagoona xaqiijiyey in dowladda iyo shacabka dalka Turkiga ay ka go-an tahay in arrinkaas ay ku gacansiyaan walaalooda Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale la raaciyey qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne isku afgarteen in la dardargeliyo kaalinta ay dowladda Turkiga ka qaadanayso amniga, dowlad dhiska iyo maalgashiga Soomaaliya, iyadoona la isla qaatay in la bilaabo dhamaystirka iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee horey u kala sixideen labada dal.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.